Munaasabad lagu xusayey islamarkaasina lagu weyneynayay xuska maalinta dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday xarunta xeerta Timaweynta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, culimaaudiin iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadan weyneynta dhalashada nabigeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka hadlay culimaaudiintii soo qabanqaabisay munaasabadaasi.
Halkan lagu qabtay waxaa weeye xeradii xerta caawa. Halkan xadrada xerta unbaa laga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu ku roob doonaynaa salliga rasuulka oo ku raxmad dalbaynaa. Maxaa yeele nebiyu raxmati weeye, nebigii raxmadda laynoogu soo diray weeye. Inuu Ilaahay ku barino oo ku raxmad dalabno oo ku arsaaq dalbno oo ku caafimaad dalbno weeye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin yaa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Nebi Maxamedow, kuma dirin oo rasuulkaagama dhigin ilaa raxmatan idin ahaatay lilcaalamiin, caalamiinta raxmad ahaat mooyaane. Waa nebigii raxmadda. Haddaynu isaga xuskiisa dayno, xaggeenu raxmad u doonan? Adduunya aakhiraba isagaa raxmad inoo ah. Nebigu kii khayr oo dhan inoo soo maraayey weeye, khayr oo dhan rasuulku inoo soo maraya. Iyo shukrinaq Ilahay inuu shukrinaqayno Ilaahay inoo soo bixiyey Nebi Maxamed oo ambiyada ugu fadli badnaa oo ugu khayr badnaa, inaga ummaddiisa inaga yeelay in Ilahay shukri naqayno.
Ayaannu Ilaahay baryaynaa. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inaad fadligaaga, rasuulkaaga fadligiisa nagu siiso raxmad degdega, cidhiidhiga iyo abaarta iyo qaxdiga Ilaaho iyo colaadda Ilaahu inaad naga saarto Ilaahu ayaannu kaa baryaynaa. Waan beledka iyagaasoo aanu degannahay iyo Soomaali dhammaanteed in Ilaahay raxmad siiyo.
Intii ay socotay munaasabadan xuska weyneynta dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaa, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasaa'id kala duwan. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Caydiid Faarax Xaaji oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag lagu xusayay dhalashadii iyo xuskii Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, taas oo ay waajib tahay oo dad islaam ah oo ummaddiisii aynu nahay inaynu xusno oo weynaynaa waxa weeye waa lagama maarmaan. Had iyo jeer waxaad maqashaan maanta waxaa loo dabaaldegayay xuskii farxalka, kii eedhiska, kii qaaxada. Waxaa ka soo qayb galay madaxdii gobolka, tii degmada, waxgaradkii, waayeelkii. Ninka meel salligaaga lagu hayo soo ag mara oo aan kugu salliyin, Ilaahay naarta ha ku fogeeye.
Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.